Dadkii abaartu ku saamaysay gobolka Togdheer ayaa cabasho ka hormuujiyey xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Warbixintan waxaa Burco ka soo diray waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar.
Dadkan oo ka mid a dadkay abaartii ka dhacday gobolka Togdheer ay xoolihii ay manaafacaasan jireen kaga baxeen ayaa maanta banaanbaxay kaga cabanayaan maamulka gobolka Togdheer ka hordhigay xafiiska guddoomiyaha. Waxaanay dadkani sheegeen inaanay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco aanay soo gaadhsiin deeq ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka barakacayaasha ku nool agagaarka garoonka diyaaradaha Burco.
Waxa weeyaan nabadgelyo darro annagu ma wadno, waxaanu wadana waa baahi. Baahidaana wadana waxa weeyaan madaxdii gobolku naga hoos qaadi weydey ee waxa weeyaan aanu maanta haynaa oonu la cabanayna iyo ciddaan ula cabanaynaana waxa weeyaan waa bara waxa weeyaan madaxtooyada, waa madaxweynaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa golaha guurtida, waxa weeyaan baarlamaanka. Waxaanu leenahay si deg dega madaxda iyadoo waxa weeyaan dalka ee aanu hoos joognay aanu helanahay had iyo jeer nabadgelyada iyo wax walbaanu kala shaqaynayna iyo ammaan darradaba, waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega arrimaha iyagaa loo soo farageliyo.
Waxaanu idinka codsan hanalaga qabto gobolka, barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo ninka maayirka. Saddexdaa nin waanu ka cabanaynaa haddii aanu nahay qaxoontiga yaalla airportka dabadiisa ee xooluhu ka baxeen ee ay baahidu soo xaraysay. Hanalaga qabto wax allaaliya wixii maamulka iyo madaxda sare ee Somaliland ay noogu dhiibeen. Alaankaa waxaanu ka haynaa ma jiro, maatadeedu way maranaysaa.
3 biloodna waanu degeneen halkaa. Dowladda gobolka Burco, maayirka iyo barasaabka iyo guddoomiye ku-xigeenka midna nooguma iman meesha. Maamulka dhammaantii maana arag. Dadkaas oo barakacyaal ah, xoolahoodii ka dhammaadeen, xoolo dhaqata aha, kuwaasoo aan lahayn hoy ay galaan iyo waxay huwadaan iyo waxay cunaan midna, iyo caafimaad darro intuba ay hayso. Gobolkuna uu ka dhaga qarsaday. Waxaanu leenahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guurtida iyo golaha baarlamaanka, waxaa naga qabteen bara saabka iyo
Waxaanu ka cabanaynaa dowladda, baarlamanka, gobolka, barasaabka. Waxa weeye dowladdii halkaa dadkaa airport ka yaalay 6 bilood baanu naalay. 6daa bilood wax allaale wax nooga keenay ma jiraan. Dadku halkaasu ku maranaya caafimaad darro, shuban baa iminka ka dilaacay. Wax allaale wax naloo markaan u nimaadno barasaabka wuxuu odhanayaa in yari suga, dabeetana wuu baxsanayaaba. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, barasaabka, xukuumadda ka talisa ee gobolka Burco, deg deg ha nalooga qabto.
Haddii la xugmayo wixii naloo keenay gobolka nooga keenay nala kama hoos qaadin. Haddii la xugmaayey dee madaxdayada iyo haddii la xugmaayey bari saabkayga, haddii la xugmayey dee annaga, haddii la xugmayey dee annago dee aan shaqaa noo dhaqaajiyo. Haddii la xugmayo shaqa hadday tahay, hadday anfaaci tahay, haddii noo dhaqaajiyo dee haddii la xugmayey madaxdayada.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.